Adina la joogtid, maasha Allah, welcome. Sheekada waxay maraysay, horta ani saddex nina soo guursaday. Anina sida Yaasiin camal ii qoqosashid mar dhegeyso, this is a true story.
Dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya.
Yeah, this is a true story. Laba waa kasoo sheekeeyey, kii saddexaad aan maraynay. Saddex cunug anoo haysta, cunuga ana afar cunug haysta, waa ogtahay maano?
Ha.
Saddexda cunug waa kasoo sheekeeyey, cunuga afraad ayadoo ii dhiman yahay baa mataqaanaaye sheekada halkaas boos noogu ahayd habeenkaas game iyo waxaasaa galgalanay. Okay, cunuga afraad wiil baa isbaranay anoo ninkii labaad noloshiisa kasoo baxay. Ninkii markaa isbaranay, horta animaba ogeyn baxaalada ku sugan haniyey awar ku siiye. Dumarka ma aragta oo marka nin soo furo isdhahayaan deganaashaha wuxuu ku jiraa isla marka waa inaa nin kaleeta guursataa.
Hor dad badanaa isalaamaya, sug aan salaamay. Horta dhammaantiin aadaa idin wada salaamayaa. In badanaa iskugu keen dambeysay. Baryahan ismaanan arkin. Dhammaantiin inta hoos iga salaamayso oo dhan aad baan u salaamayaa. Cimriga iyo cibaadadaba Allaha idiin wada barakeeyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabto Allaha u siyaadiyo. Inti rabto oo wax filayso Allaha siiyo. Dhammaantiin waa idin wada jecelahe, soo wada dhawaada. Xabad xabad idinma sheegi kari, laakiin kulli waa idin wada salaamay. Qolkaygana caawa ayaan soo furan doonaa. Farta iyo kulli waa issoo qabanaynaa insha Allah. Farta of maata caawa bis marka ku soco.
Meeshaan hadda ilaa 30 minut ku jiraya, qisadana kuu dhamaystiraya, kadib waa soo gelaya, laakiin qisada waa sii dheertay. Haafkan ila daadahay saa caawa marka haaf kaleeto oo Yaasiin nala joogo ah u
15% ayaa iigu jira bateriga.
Dhegeyso. Ani saa kuu sheegaba, saddex nin baa soo guursaday, afar caruur baa ii joogta. Saddexda caruura iyo labada ninoo horeeto waa kasoo sheekeeyey qisadooda iyo meeshaas waa kala marnay. Kii ugu dambeeyey, cunuga ugu dambeeyey, laakiin kama aana sheekeynin. Waxaa dhacday haniyey, aniguu soo daalay oo waxaan ku dhahay nimankaas kusoo daalay oo waxaan ku iri kalsoonida dhan iga luntay oo buufiska adduunka igu dhacay oo wax kasta igu dhacay oo waxaan ku iri ilmo yarihiisu aad u yar haysto baa waxaa dhacday inay wiilkan saddexaad isbarano. Weliba wiilkan saddexaad waxaan isku baranay meel baashaal baashaal ah.
Yalla jariir. Haye.
Meel baashaal baashaal baa isku baranay. Aniga oo isdhahayo badanaa ma ogtahay hani, dumarka Soomaalida markay single mother ee noqdaan badanaa oo kasoo jajabto, waxay u maleeyaan hadday baabaashaalaan ee warwarwareegaan inay baasha nolosha u hagaagayso.
Waa run.
Taas u maleeyaan, ani saasa iga dhaadhacsiisaneed berigaas. Bis waxaa dhacday meel aan iskaga baabaashaalayay warwareegii asxaab aan la socday baa mataqaanay wiilkan ku bartay.
Sax.
Markaa wiilkan ku bartay, haniye, waxaa dhacday, ii sheeg horta wiilka wiil aada u naxariis badan oo maasha Allah iska shidan u ahay, laakiin abaayo maxay kaaga taalaahe, aan wanaagiisa dhan ma arki jirinbo, waayo waa soo daala, anoo saaid usoo daalo oo saaid saaid usoo daalay oo waxaan ku iri bismillahi raxmaan raxiim, xataa ma aqaani waxaa sameynaya iyo wax kaleeta anoo kala aqoonina wiilkaa isbarane.
Waa dee waa maskaxdii aanan ma ogtahay. Haye, ku soco.
Maskaxda dhan ay isoo daashay.
Sax.
Maskaxda markay isoo daashay oo wiilkan aa isbaranay oo waxaan ku iri meel baashaal baashaala isku baranay, waa isa soo raacnay habeenkaa, McDonalds baa isku soo raacnay.
Sax.
Gaarigiisu igu soo qaaday. Gaarigiisa markuu igu soo qaaday ayaa waxaa dhacday dee nin shukaan shukaansara waa iska taqaanaa, shukaansi bilowgiisa camal, sheeke sheeke, haa, sheeke sheeke iyo waxbuu iisoo babandhigay. Animaba ka diidinba, ani hani abay mayana ma aqaani, waa ogtaano.
Yaa.
Maya dhan ma aqaani.
Haye.
Walay maya dhan ma aqaani.
Haye.
Laakiin mayadayda ani xalaala la socto, ogohe, waa inaas xalaaleysanaa.
Sax.
Waxba ila yaabin ani yaa ay dhihin.
May dee, may aniga mayada dhinac xun uma qaadanin horta, Ilaahay baa igu og.
Hay.
Ma fahamtid?
Hay.
Laakiin ereygaan la yaabay. Yacni
Okay, ku soco, hay.
May kaama dhex gelaayo.
Bis marka waxaa dhacday teeda kaleeto mid aa kaa dabageeye marka wiilka isbaranayno laba ilmoodoo markaa kii hore u soo dhala waa iga maqan yihiin, yaa la soco. Midkii dhexe cunuga u soo dhala keliya haysta.
Labada marka yaa qaatay?
Ninkii iga dhalay.
Sax.
Haa, bis abaayo waxaa dhacday waryaa kuugu daalina wiilkaana isbarane. Yaa waxaan ku dhahay McDonald's oo meesha iigu iibiyey, cunto ii iibiyey. Waa xasuustaa habeenkaas waxaa ku yiri aniga mango smoothka ka helaa, ku dhahay mangaha oo barafka oo smoothka kaasaa ka helaa, kaa ii wixii ali iibiyo bano. Bes ani waa fiiriyey, waxaas dhahay qofkan wuuba iska shidan yahay, waana qof maasha Allah, laakiin xaaladdaa ku sugantahay is arag, bismillah, waraadasa u kala daadsan tahay, ma isku jeedid miya?
Weliba waa ku salaam.
Anigiyaa mataqaanaaye ii sheeg, ana isla yaababo. Ma maqli jirte right person wrong time?
Haa wallaahi. Midda labaad, aniga sheekadan dee hooyaana te mogti anna hooyaana. Adigoo daalan qofku dhibaateeyey, qof aan caadi ahayn waa ii wata.
Haa, bis markaasaa wuxuu igu dhahay wiilkan, abaayo, maxaa la dhahaye, ii sheekeen. Horta aniga waa u sheekeeyey McDonaldska markaa oo liisoo gaday, markaasaa sheekeysanayna, sheekada ugu horeysa way moogtahay. Bis markaasaa waxaa dhacda gaariga intaa highwayga sii saarnayn oo xaafadeeda liiwadaa, waxaa ku yiri aad iskaagaad inaa igu haysto u jeedaa horta, laakiin ani noloshay ma i taqaana, ani ha igu qaldoomin, hadhow saanaa kuu malaynay waa murbiya ku yiri, ani maka heliyaa ku straightka ka helaa ku dhahay ani.
Sax.
Abaayo maxaa rabtaa hoo igu dhahay, maxaa kaa qaldan gabadhan saa u qurux badanaa tahay kuuha, maxaa kaa qaldan camal idhegeysaa ku dhahay. Abuu ani nin Soomaali shaqadiisa waa aqaanaaye.
Sax.
Ninaa isa soo aroosna, laba cunug baf, iyo labada cunug macaliniinka waa baxeen, waa isku baxeen aan ku dhahay.
Sax, anaa cidlo taaganbo.
Mid kale isa soo aroosna, hal cunug baf, ninka waa baxay, halka cunug habartay gurigu dhex jiifahan ku dhahay.
Sax.
Anigu gaay shaashada gargaraaca, waayo wahani ugu dhegdhegooyaa dhinaca shaashada dadka gar mise intaa way ila saarantaa shaashada gargaraaca. Guys, shaashada xoog ha loo gargaraaco, shaashada gargaraaca, sheekada si fiican si nuugu socod, shaashada gargaraaca.
Baashaan qaraaca baasha qaraaca.
Slow motion aa dareemooya ya, slow motion aa dareemooya.
Haa, shaashada qaraaca.
Shaashada gargaraaca.
Haa.
Shaashada gargaraaca. Bes waxaan ku yiri
Kulligiin waa idin wada salaamay, dad badan oo saa asxaabteyda arkaya dhammaan waa idin wada salaamay. Haye.
Dhegeysa marka, dad badanoo hadda iska kee daadaawanaya way jiraan mogta, dad aaminin, dad aaminaya, laakiin ani shaqadeeda maa inaan nafsa iyo muhiima, laakiin wax walba meesha ku dhamaadaan iyo caddeynta gadaal dambaa ka keeni doonaa, laakiin marka hore aan nafiso.
Sax.
Bis waxaa dhacday, waxaa ku yiri midna laba cunug iyo aabood isku baxeen aan ku yiri, mid kaleetana meeshaan ii joogaan ku yiri. Aniga anoo madax dejis iyo stress ismuumuutis la dhahay, asxaabteeda iska soo raaca, meeshaasaana kugu bartaa ku iri.
Sax.
Waa kaa hele iyo haa, waa iisuu suuroonusaha ku yiri. Abuu fiiri, wax makuu sheega haa, wallaahi bilatala anig boos kuuma buuxi karo, adina wax ma iima qaban karto, anna waxba kuuma qaban karo.
Sax.
Ee walaalow, dee cadiska dhig, dad asxaabaa noqonaynaah. Maya dhahay abaahe, ma jirto sheekadaas. Fiiriya ninka taxiguu lahay markaas ugu
Naf jacayl haleele, asagana waa naf jacayl haleele.
Haa, ninka taxiguu lahay ogow, kambani oo taxiguu lahay.
Waa nin shidanuba ahaay.
Haa, tii adduunkan waa hayste. Dhegeysahe.
Haye.
Wuxuu igu dhahay idhegeyso, wax allaale waxaa rabtid anaa kaa caawinayo. Haddii deyn noqoto, hadduu gaari noqoto, haddii shiid noqoto, hadduu guri ijaarkiis noqoto, every shit anaa kaa caawinayo. Adaan iskaysile isku soo dhiib.
Wow. Marka adigoo bannaan ka taagan oo uu ku guursanin, muu ku siinaa xoolahan?
Saas miyahan ku dhaha. Ya maya, dhegeyso, waxbaa soo socdaa ma jirtee, wuxuu idhaha kuu sheegayaa. Waxaa dhacday marka waxaa ku yidhi okay, laakiinne asaga wuxuu ahay dadka oo meelahan ku koreen. Dadka meelahan ku korna badanaa, walaahi been kuu sheegaya, boyfriend girlfriend iska aaminsan yihiin. Ani waxaa ku dhahay marka, maadaama aa waxaas dhan aa rabtid inaa ii samaysid, anna xilligaas waa u baahnaa qof ii garab istaaga, moogtahay?
Waa run, haa.
Wehelna iskaga baahanahay, aan iska shidantahay oo laga yaabaa inuu maskaxdeeda iyo qalbigayga uu kuraa oo an dhan aan soo laabta dhahay, because qof habeenka la ag seexa karaa u egtaa ku dhahaybo, yacni qof waxa u egtahay reer magaal oo habeenka la ag seexa karo, fahan adi. Bes waxaa dhacday marka waxaa ku yiri waxaa sameynaynaa qaabka ugu fududa sameynaynaa. Guys, kor shaashada noo gargaraaca, falooda noo taabta. Qaabka ugu fududa sameynaynaa waxa waaya ku iri ani aduu ismehersanaynaa, khudbasiraba Ilaahay ka dhigay.
Sax.
Ila Soomaalida moogta waxa familkaaga kula ogeyn khudbasire ugu yeertaa, soo maaha? Waa iskhudbasireysanaynaa ku dheh.
Asaga?
Haa.
Haye.
Laakiin ilmo ma dhaleeno.
Naagno igu banaanida. Alla sheekada, alla sheekada.
Way caawin Way caawinayaa ku dhahay.
Anay Seesaaba sheekadana ii wad.
Waxaa ku yiri way caawinaysaa, aan tubada kugula rito abu adama ani taxi company ii sameyso ku dhahay, meeshaan aan tubada kugula rito, i caawi, waxa iga caawin lahayd habeen walba waa soo boobooda, naagnimo diyaar, laakiin aniga xalaal iskuna waa isqabnaa.
Sax.
Wallaahi bilaa waa balayn fiican oo igu dheh, maxaaba ilmo iyo buuqa.
Taagan uma sheegaysid.
Haa, wuxuu dhahay maalintaa rabto inaa hooyo noqotid oo ani adina ubad isku dhalna aa rabtid, asbuuc ka hor meher kale oo official a dhiganayna, aroosaa dhegsanayna, xaflad yar ah bano.
Waraa ninka rimagaasanaya.
Haa, saas uu igu dhahay wallaahi.
Haye.
War waxaa ku yiri waxaan jannada maa laga soo bixiyey horta, laakiin waxaa ugu daran mataqaanaa nolosha markaa bilowga hore aa macmacaanaysatay, gadaal dambe qaraar ka noqotaa moogta.
Adiga qaraarkaa noo wada, horta macaanka noo wad.
Bes waxaa dhacday marka aa warkuugu daaline hayuu dhehe. Bes waxaa dhacday, ii sheeg maxaa la dhahaaye, wuxuu dhahay saasaa sameynaynaa marka, ma waxaa rabtaa ma adaan kuu imaadaa mise ii sheeg adaa ii imaanaysa camalno? Yani waxaa u baahanahay habeen walba inaan dad guri kasoo wada kacay subaxi inaan nahay.
Sax.
Ana waxaa ku yiri ilma igu xiriiro, aan hortaada ma kuu imaan kari total ku dheh. Waxaa sameynaya habeenka 8 saac camal markii la gaaro oo gurigan laga kala seexseexdaa ku yiri, ilaana family igu xiriiray ilaa kori hoose, markaas soo dhuudhuumo iyo imaawa ku dheh. Gurigaa la usoo hoyanaysaa, laakiinse dee maadaama baahida iskugu dul qaadanayna ku dheh, ma fahamte?
Adiga haa Maqaaxiyadaha iyo waxaa soo marmar.
Waa fahamte. Haye waaye hooy dhahay, problem ma jiro. Haye bis saaxiibka hafi balafaa dhahna a kuu mehersado.
Macii jug.
Maci jug. Labada wiiga ugu horeysa khatar nolosha ku dhahay, bisankii burdaha.
Wow.
Kaale iska arag, I like it. Nolosha ugu khatarsaneedaa ku dhahay, Las Vegas ma joogaa is dhahay, anna waa kalba batabo. Shaashada hala gargaraaco, furulaatay noqotay aada u weyn.
Anaga Ma dhegeysan kari, maxaan suubiyaa?
Bes.
Haye.
Dhegeysay, iska dhegeysay romanticna. Bis waxaa dhacday marka.
Maya, farta sheekada cirbahanka dareemooya. Ku soco. Nin lacag leh waxaa rabta ku siinaayo, ilmo aanan rabin abaay, Dadka wadnahay wax ka dareemaan waxaanoo kale iskorsaaraa lahaa, ani cirbahan ka dareemooyo. Iwad hah.
Ayaamahan quruxdoodan waa keewe, kareemkaas waa iga daba geenaya wad.
Iwad, iwad.
Waa iga daba geenaya kareemkaas hadda sifiican kuu fiiriya.
Iwadaan ku iri adiga sheekadaas ani anaa kaa daba geenaya, iwad.
Dhegaysa marka.
Haye.
Bis waxaa dhacday saaxiibka adee ilaa muddo 2 wiig ah habeen walbo arta wax markii la qarqarnay aba maxay u macaan yihiin.
Hah.
Sheekada qarqariska khatar waaybo, waaba romantic romantic, naxariis naxariis waay sheekada qarqariska eh.
Haye.
Okay, had jaajar waa heshmaano. Okay, shaashada noo gargaraac marka guys, aad nuu gargaraac shaashada. Waxaa dhacda haniyey labada asbuuc ugu horeysa intaa ku jirna oo sheekada dhagdhag ahayd, ninkoo ogtahay waxaa ku ballanay noo uur noo wax kaleeto ilaa aniga nolosheeda kaleeto iiga hagaagayso, qalbigayga iisoo laabanayo, yacni waxyaabo badan ma fahante. Bis waxaa dhacday abaayo si yar oo shil ah baa uur ku yeeshay.
Yaa.
Dhegeysa, kasii darnaa soo socdee. Ninka hooyadiisa marka meesha magaalada wadanka ku nool.
Hilib aa cun soo qaadan karaa? Wal daqiiqad hilib aa cuno soo qaadan karaa? Hilib ayar rorow.
Ah.
Allahayow nafdaacada iyo niyadda saafiya nabokee ifka nolosha labada ku nafaynin goorko isku naba kalgacalko laaxlaaxiyo ekaba ka nusqaaminaye ka nusqaaminaga. Horta sheekada maku soo baxa waraa? Sheekada maku soo baxooya?
Waa kusoo baxa. Waa dhaantaa Yaasiin, iyada dhaanta maano haniya dhaanto. War Yaasiin nafta Ilaahay noo keenay, asagoo isku soo sharaxaya maanta o dhan, anna inaa ku nafisaan rabaa, idhaaf dheh.
Hah, sug, halkaas waxaa ka cad inaa ilmo galeen ama aamin lahayd aa meeshaas ka cataa injinkaaga inuu shaqaynayo oo gabar yar aa ahayd. Sug, laba xaba hilibaan soo xaday.
Hayso bobsi.
Sug, waa ikalaabo.
Shaashada garaac, 200 ka xira intay hilib ka soo qaadanayso.
Iwad, waxaa hilibkaan soo qaata mataqaaniin? Anaaba walac walac dareemay. Iwad, iwad caddee.
Okay. Waxaa dhacday marka labada wiig intaan ku jirnay uur yaraa soo baxay. Qorshahana ma ku jirin uur uur iyo ilmo ilmo inaa la yeesho, oo sanadadaas iyo sanado u dhowba inaa ilmo la isku dhalo maba lagu jirinbo, qorshaha dhan kuma jirinbo. Bis markuu uurka soo baxay ani ma aanan ogeynin. Waxaa dhacday horta uurka waxaa ku ogaana waxay tahay maalin baa meel shaleemo isku raacnay.
Kow.
Markaa meel shaleemo isku raacnay, shaleemada jaranjaro loo koray leedahay. Anina kaba oo sabax sabax camal aa wataban oo waqti samar samaraa lagu jiray.
Shaleemada anagoo sii gelayno, shaleemada agteeda kafeeya ku yaalay. Kafeygee hooyadiisa kasoo baxda, meesha isku salaanay. Hooyadiis ani igamaysan helin.
Ku soco.
Igamaysan helin. Yacni waan salaamay, ani si waarid ahaana u salaamay, kore hoose iga fiirisa, like qaab oo yasma yasma camal ee ila hadashay. Ma fahantay? Bis waxaa dhacday marka inaan hadla marabi.
Biyo cab, biyo cab, biyo cab abaa. Sorry, sorry. Jaceylku waa musiibo aan la ogeyn. Ha. Warshaashadan qaraaca, maxaa idinka qaldan? Haye.
Ayama noo wadaa sheekada.
Ha. Are you okay?
Yeah, okay waa ahay, laakiin waxyaabaha qaar markaa soo xasuusta anaa break iska qabsado. Okay, waxaa dhacday marka
Nafis nafaa leedahay, nafis.
Haa, waxaa dhacday marka, ii sheeg, maxaa la dhahaye, jaranjarada markaa kasoo deganaynay, jaranjarada meesha shaleemada agteeda kafeeya u dhawaay. Kafeega hooyadiisa kasoo baxday, meesha isku salaanay, laakiin ani qaab oo yacni xushmad xushmad leh u salaamay, ma ogtahay iyada, laakiin qaab oo jaakiraad camal, ma aragta adi, kor hoose iga fiirisay. Anugu wixii la yaaban oo hoos usii deganayna, meesha shaleemada usii deganayna, jaranjarada aan ku deganayna, lugta iyo baxda.
Hah, cunugee soo daatale haydhe.
Mana ogey inaa uur leeyahay markaas.
Haye.
Markaas ogaa doonaa.
Kow.
Dhiiga iga imaaday. Dhiiga iga imaaday, caloosha ay xanuuntay, dhabarka ay xanuunay, dhiiga iga imaaday, aan dhan ma ogeynin. Kadib istaalka marka aada kadib aa laygu dhahay inaa uur leedahay ma ogtahay? Ma ogiyaa ku dhahay, mana ka warqabinaa ku dhahay. Andan waxaa laygu dhahay hadda waa baxeenaa laygu dhahay ilmahaas.
Maxadin kale.
Okay ku dhahay, waska aamusay abaayo, waa madaxii i weynaadan, waxa sameeya aqoo waay, faamil ma u sheegin, qof ma u sheegin, aniga dhanbo yaa ninka aan la socdan hooyadiis kore hoose iga fifiirisay, lacag meela u ceersanaya ma lahan, ma fahante? Waa iska aamusay, waxaa sameeya aqoon waaye, shiba iska dhahay, guriga iska imaaday. Asaa guriga igu soo tuuray. Xataa shaleemada galabkaas ma aanan gelin. Istaalka markaa kasoo laabana kadib aana guriga igu soo tuuray, wuxuu igu dhahay labadoo saacadood, afartoo saacadood camala soo shaqaysanaa camal, ilaa tagsiira waay moogtaada, soo laabana camal igu dhahay. Ku dhahay bis guriga iska imaada. Markaa guriga iska imaada, anuu guriga iska fadhiyo oo iska murugaysan, shaaxa ku kuleysanaa, waxaa kuleysanaa, calooshaasa saaranaa, aniga dhanbo waxaa iska ahabo, yacni shutdown caadi aba noqdabo.
Ha, dismoral.
Bismoraal caadi aba iska noqdabo. Bis adee habeenkii camal 6 saac camal markay taa oo soo hoyday, markaasaa wuxuu dhahay intuu imaaday, "Baby, sorry, saasaan waay, kidaa waay, wuu aaway dhacan, anigu umaleynin, maxaa dhacay, saan waay," waxyaaba badan oo sheegay. Aday iska qabsi oo hoosaad ah meesha ka dhacay, inaan inta ka sheegay ma rabi, yani suu ku imaada camal uurkaas camal wax lamid ah meesha ka dhacay.
Asaabi su'aal qabo. Haye.
Qadarullah waa camal way dhacdaa.
Habeen jimcaa lagugu xaday. Haye, way dhacdaaye gaadmade. Haa, dadka markay isla qabaysanayaan subaxi salaadii markii lasoo kacayo, xilliyadaasaa la isgaadaa. Haye, ani wax dhakhtara ku soco.
Dhegeyso bes, shaashada xoog u gargaraaca bilis, waan baryaa, shaashada gargaraaca hal mar, 300 ka xira shaashada gargaraaca bis. Waxaa dhac shaashada gargaraacdaya soo barnaamijka noogu shidnaado. Kadib waxaa dhacday, waxaa ku iri may way dhacdaa camal, waxaa qorneed aniga ilmaan leeyahay camal inay imaadaan, laakiin haddana adduunka maysan calfan wuu ahaa sheeko lamida camal. Okay, aa ku dhahay dhibaato ma jirtaa ku iri. Hadda ani marka niyad waxay iigu degasaneed, alxamdulilah ma kugu jiraanba, hadda waaba iska baxeenba, iska baxa dheh, iyaga u taalaay.
Haa, awalba lama ogeena.
Walba lama ogeyn, iska baxa, iska baxa, maasha Allah, jannatul firdaws ilaahay inka waraabiyo.
Haa.
Bis ninkii adiga sheekadii sida iskaga sii wadanay, sida caadigeedu iska soo hooyanayay oo iska imaanayay gurigiis, tartiibtiisa caadiga iska ahayn. Waxaa dhacday haniyey xas, subxaan Allahi, qadarta Ilaahay horta mala celi karo, ma ogtahay? Waxaa dhacday yacni 2 wiigoo kaleeto camal haddana uur kale ku yeeshay.
Adi waxaa ilbaab miya?
Ah, ma ogi. Laakiin uurkaas
Su'aalaha xitaa way qabaan, ma ogido? Aan ku weydiino.
He, aniga kambanigay said u shaqeynaya, maxay ga rabtaa?
Hee, may waxaan qudba sira waaye, adi waxaa iska ballaqan yihiin.
He, abaay macaanta, abaaba maxay ga rabtaa?
Albaab miya waxaa?
Maxay igu eedeynaysaa? Wax qoran baa la celi karaa? Qoran ma la celi karaa Ya.
Kastuumaha Ilaahay maa kaa siib? Kastuumaha Ilaahay maa kaa siib, mise adaa iska siib?
Maxaa ka wada? Ma fahmin.
Ilaahay ha eedeynin. Qoraalka dhan naga ilaali. Ku soco.
Hay, ina ur la yeeshato qoraal maaha, adoo iska taxadaraysa xataa.
Ku soco yaa qayow. Askari cirka soo rawac hata hadde.